Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalaala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkan, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa ka hadlay xaaladda fanaanka Qadarkeeyow oo ku xiran dalka iyo Etoobiya. Muuqaal uu soo duubay Dayax Dalnuurshe asigoo murugo aada u baahsan ay ka muuqato ayuu ugu hadlay xaaladda fanaanka Qadarkeeyow. Muuqaalkaas ayaan idinla wadaagayaa ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan usoo galay keliya inaan ulajeed yar uga hadlo oo ah war lagu kalsoonaan karo oo maxaa la dhahaa ii sheeg la dhihi karo nacam baa wuxuu kasoo yeeray arrintii maalmahan oo dhan laysku haystay ee muranka dheer iyo murugta dheerba dhalisay walaalkay, maxaa la dhahaa ii sheeg, xariga walaalkay Qadar Keyow. Marka annaga marka hore yacni mar walbaba kama hadli kartid oo yacni bulsho lama soo hor istaagi kartid wax aanan mar walbaba hubin oo aanan salkeed iyo baarkeed waxay ku socotay iyo meeshay ka socotaba aanad ogeyn. Saa darteed marka hadda alxamdulilah waxaa idinkugu soo horfariista halkan inaad noo duceysaan, isagana aad u duceysaan in Ilaahay wiilkaas dhalinyarada ah ee caanka ah ee walaalkeena ee fanaankeena ah, haddana especially kasoo jeedo magaaladeeni Muqdisho ee walaalkeen ah, inaad u duceysaan, maadaama la yiri labadan maalin dhexdooda ayaa laga yaabaa inay arrimahaasi waxaasoo dhan ay hooshooda soo dhammaadaan oo insha Allah xorriyadiisa uu dib u helo. Marka ummadda Soomaalida waxaa u sheegay, maxaa la ii sheeg, una duceeyaan, maxaa la ii sheeg, iskana maxaa la ii sheeg yareeyaan kurbada. Walaalkay Cabdidhaantaa soo galay. Waryaahe, aniga weligay kool qof kalama hadlin, isoo wacayo talo. Bal aan wacay suga hadiiba la wici karo. Cabdidhaanta hoosha waa wuxuu ka wadaa qeyb runtii libaax leh oo waxaa xusi doonta taariikhda. Waanan maxaa la ii sheeg u duceyneynaa isagana in Ilaahay wax kheyr qabo maxaa la ii sheeg yacni ka siiyo howshan wanaagsan ee uu wax ka wado ee walaalkiisa oo maanta waajibkii saarnaa ahayd, oo maanta hadduu isaga meeshuu maanta Qadar joogo, hadduu Cabdi joogi lahaa waddadii aan mari lahayn unbuu isaguna maray. Marka isagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay howsha wanaagsan ee walaalkii aad geeska ka wado. Marka maxaa la lahaa ii sheeg, waxaan idin leenahay bal soo duceeyo, ducadiini intii ugu dambeysay baa dhiman insha Allah in wiilkeenna Ilaahay xorriyadiisa dib noogu soo celiyo. Iska daa ha xirnaadee. Guuleed Wardheere, dhibka ugu weyn ee jiro ee Ilaahay masiibada maantana dul taagan, waxaan ileen waa masiibee Ilaahay noogu dulqaadi waayey. Waxaan u baahannahay inaan maxaa lahaa ii sheeg yacni bulshadeena wuxuu ku badan yahay xasadka. Xasadka quurweetaa maa lahaa, dadka aanan dadka kale wax u quurin, dadka aanan dadka kale u doonayn inay noolaadaan walaalkooda, xasadka ee baa ku badan magaaladeeni maxaa la ii sheeg Muqdisho. Saa darteed Ilaahay xasadka hanaga dulqaado. Hadda qof baa meeshan wuxuu ku leeyahay iskaga jira, bal xarigiisa iyo ku jirista xorriyad la-aanta qofeed ee qofkaasi uu xorriyad la-aanta ahaanayo, bal maxaa qofkan kasoo gelaya biyaha qabowga badan ee ku marayso laabtiisa, qofkaas inuu xirnaado xorriyadiisa waayo iyo qof walaalkiisa inuu dhibanaado maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War subxaan Allah, subxaan Allah dhaha, dukada, Ilaahayna barya, Ilaahay nabad hana siiya, hala wada dhaho dhammaanteen aan wada dhahno. Marka Cabdidhaanta waa mahadsantaha walaalkay, adiga Allaha ku sharfo, Qadarna Ilaahay ha kasoo bixiyo dhibkaas iyo maxaa la ii sheeg xarig. Waxaa waaye xarig haddii lagu yidhahdo qolkan aniga hadda qolkayga ah ee aan dhex fadhiyo aan kasoo hadlaya, haddii lagu yidhaahdo 2 maalina qolkan ku dhex jiraysa uma soo bixaysa banaanka, waa xabsi. Marka nolosha xabsi kuma fiicno, ma fahante? Marka aan wada duceysano walaalkeen, maxaa lahay in aan u duceyno, Ilaahayna hanooga maxaa la ii sheeg hanoo yeelo riyadeena aan jecelnahay inuu Ilaahay banaanka usoo bixiyo. Waana kaasaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa in mar dhow.
Hadduu Ilaah yidhaahdo uu xorriyaddiisa dib u helay, Ilaahay ha ugu sahlee. Waa mahadsantihiin dhammaantiin idinkana. Soomaalida waa dad xun baa ka buuxo. Waa sax, Cabdidhaanto, Soomaalida dad xunaa ka buuxo, dad xun baa ka buuxo, dad aan laga noolaan karin oo nafta qof uga jiri karin yaa ka buuxo. Marka Ilaahay unbaa maxaa laa waxaasoo dhan maanta ka shuqul leh. Hadday waxay waxyaabaha qaar hadday awoodaan waabay sameyn lahaa. Teeda kale waxaan ka yaabanahay, halkan baad iisoo kortay Cabdi Dhaanto, seen kaaga soo qabtaa ba ah? See haddee kale ma kusoo wici karaa? See kuusoo wici karaa? War leefkan galowgiisa moogtahay kuma badni mana amana garanayo balaayada. Walaalo, kaama soo dhex qaban kara kow dheh ee bye. Waa ka baxaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo lifekan. Kheyr badan iyo farxad badan iyo nolol badan oo raaxa leh baan maxaa la ii sheeg idinku ogahay dhammaantiin. Lifekan waxaad daawanaysaa ya wow, 1100 qof baad daawanaysa, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bye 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 bye.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.